Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira socdaalkiisa u kuurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan dalka iyo gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed fariinta nabadda ayaa soo gaaray magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal ka mid a bulshada caasimadda Galmudug ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku soo dhoweeyey deegaanada Galmudug ayaa tilmaamay in shacabka Galmudug ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayaan abaal ku aadan dadaalkii uu ku bixiyey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adigii wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastoy joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaar ahay kugu hayaan Galmudug wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaga hayaa Galmudug fadli weyn inaad madaxweynihii Jamhuuriyadda tahay ka sokow. Reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii aad ka soo qabatay Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha madaxtooyada Galmudug ayaa tilmaamay in Galmudug uu u yimid sidii uu u gaarsiin lahaa fariinta nabadda, isla markaana uu ugu kuurgeli lahaa xaaladaha nololeed ee bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug.
Baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug, sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aada iyo aada u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aada iyo aada noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka degan, aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbi weynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbi weynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon, Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya oo kasoo kici timay magaalada Baydhabo ayaa maalmaha soo socda ku sugnaa doona caasimadda Galmudug, waxaana madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay Dhuusamareeb oo kulamo la yeelan doonaa qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.